Soo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Hana, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaam walaal, waan kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga sharafta badan.
Hanay, waxaan jeclahay bal hadda dadka barnaamijkan daawanaya inaad uga waranto taariikhdaada oo kooban.
Taariikh nololeedkayga kolley taada gaari mayso, dhalinyartan isku tiriyaa.
Haya.
Magacayga oo saddexan waa Hane Cabdulaahi Axmed, ku nool magaalada Jigjiga, ku dhalatay magaalada Herar, ismaamulka Hererida. Da-da dumarka waa la qariyaa, taa sheegi maayo, waynu ka boodi.
Haya. Taa annagaaban doonaynin waay.
Soo maaha, anigoo yar baa wadanka laga kaxeeyey. Waxaan ku koray waxna kusoo bartay ilaa dugsigaygii sare dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dib baan uga soo hayaanay oo waan soo noqonay, dalkan kusoo noqonay. Intii aan dalka joogayna waxaan deganayn intii u badnayd Dirdhaba iyo magaalada Addis Ababa, magaala madaxda dalka. Jigjigaan kusoo noqday 2019-kii, bishii Juun 16-keedii. Halkaasaan ka howlgalay. Shaqadaydii aan ku bilaabay waxay ahayd saxaafadda, TV-ga Horyaal 24 TV oon ilaa hadda ka shaqeeyo. Waxaan ahay qoraaga qoray buugga Xaalkii Afrika.
Xalkii Afrika.
Ha. Taarikh nololeedkayga waxaan odhan karaa intaas.
Inta aynaan u gelin maansooyinka uu xambaarsan yahay buuggan Xalkii Afrika, waxaan jeclahay inaan su-aal kale kaa weydiiyo qoyskiina. Qoyskiinu sidaan ka warhayo wuxuu kulmiyey qaar fara badan oo ka mid a qowmiyadaha ku wada nool waddankan Etoobiya ama guud ahaanba Geeska Afrika. Waa tay, bal hadda inta Soomaalida ku bilow.
Qoyskaygu waa qoys aada u ballaaran. Aan odhan karayo waa dadka keli ahee ku faani kara Etoobiyaanimada.
Haya.
Inkastay su-aal badan halkaas ka iman doonto oo ay Soomaalidu yar necab yihiin, dhahaan anagu Etoobiyaan ma nihin. Laakiin anigu waa qoyska keliya waxaan kasoo jeedaa Etoobiyaanimada. Etoobiya wax la isku cabiidiyey ma waa wax loo dhashay ama dhalmad ah. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin
Aabba haddee dabcan waa Soomaali.
Aabahay waa Soomaali. Markaa saas 50% Soomaali baan ahay.
Haya.
Hooyadii waa Hereriyad. Ayeeyday iyadu Itoobiyada dhinacaas wayba kasii baxdaayo, iyadu waa Turki. Habararahay waxaa jira Canfar oo ay hooyaday la dhashay isku hooyo yihiin oo Canfar ah. Habar wadaagyaday oo fara badan waxaa jira iyakana Oromo ah. Marka xaafadda waa beher beher sawaj.
Haya.
Etoobiya dhan baa ku wada nool.
Sidaad sheegtay dee markaa qowmiyadihii Etoobiya o dhan baa guriga ku kulma mararka qaarkood.
Dabcan haa. Waxyeelada ugu badan ee macnaha aan halkaas iga soo gaadha ka shakhsiyan, dadka isku dalka ama isku deegaanka marmarba yar xurguf dhex martaa. Waa marka ay Soomaalida iyo Canfarta isdagaalaan marka.
Haya.
Oo qadiyadii Soomaalinimo intay qaadaan dhihi nag alla kasi oo haddana intay kibreen bay dhulkii Soomaalida usoo dhigteen, markaas nag alla idinka siiya, iga bax guriga, habartay soo caydhsan.
Haya.
Marka waxaas waa iska kaftan.
Hanay, luqadaha faraha badan leh ee markaa qowmiyadaha badan ee dee qoyskiina ku wada jira, imisaad ku hadasha adugu?
Aniga saameyn waxaa igu yeeshay aniga familka aabahay baa isoo koriyey. Anigoo yaroo 2 jir ah baa familka hooyaday gacantooda ka baxay. Anoo weyn oo 20 jir ana waan kusoo noqday wadankan. Intii aan wadanka joogay waxaan ka bartay laba luuqadood. Luuqadda hooyaday ma aqaano, waa Hereri, ma aqaano, laakiin xoogaa dhegta waan ka maqlayaa. Laakiin Oromo iyo Xabashi inta badanna afka wadanka lagaga wada hadlay isku fahmo waa Af Xabashiga.
Amxaariga.
Kaasna waan bartay, Oromadana waan bartay intii aan wadanka kusoo noqday.
Markaa luqadihii waddanka, Soomaaligii iyo Amxaarigii iyo Oromadii baad wadataa.
Iyo in yaroo Tigrey ah.
Iyo waxoogaa Tigrey weliba.
Haa.
Dee waxbaba kaama maqna markaasi.
In yar waxaa iga maqan oon aada u xiiseynaya oon isleeyahay 6da bilood ee soo socota aad baratid adarigi.
Waa tay, buuggaaga markaynu usoo noqonno, Xalkii Afrika, sugaan fara badan baa ku duugan. Hal abuurka goormaad bilowday adigu?
Hal abuurka, Cabdisalaan walaale, ma aha wax la bilaabe eh, waa wax qofka Ilaahay uu hibo u siiyo ama uu kusoo dhasho, uu dareemo marka inuu wax curin karayo. Xilligii aan dareemay inaan wax curin karo waxaa weeye labada kun iyo 16-kii, hadda 6 sano ka hor baan odhan karnaa. Markii hore waxaan islahaa erayadan aad isku geegeysaa talo maxay noqon doonaan, laakiin bal inaan wax isku yar aad aadin karo xilligaas ayaan dareemay.
Haya. Buuggan inkastoo dee saddex maanse ay ku jiraan oo aanad adigu lahayn, marka laysku wada qaado badankooda adigaa leh, ee imise maansaa ku jira?
24 maanso.
Saddex un baanad markaa lahayn?
Yaana lahayn.
21-ka kale adigaa leh?
Haa.
Ee badankooda maxay ka hadlayaan?
Marba meel baan
Ayaa diiradda saaraysa?
Ayaan diiradda saaraa.
Waay.
Buuggan maansooyinka ku jira waa maansooyin fara badan, midba midka kalena aniga ahaan fikirkayga ay ka mugweyn tahay. Dhammaantoodna aan wada jecelahay. Haddii qiime lay dhihi lahaana waa ciyaalkaygii baan dhihi lahaa.
Haya, waay.
Maansooyinkaygu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah maansooyinka buuggan hadda ku jira maanse la yidhaahdo Xijaab oo gabdhaha ku waaninayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa in la yar marin habaabiyey. Dhaqankeenu diin buu ku salaysan yahay, diinta Islaamka welina inagu haysanuu ku salaysan yahay. Dhaqankeenii iyo diintiiba inay ka tegeen, dadkan ay ku dayanayaan ama ay hiigsada isleeyihiinna ayna weli gaadhin. Waayo dadkaas hadday dhaqankooda si dhaba u qaadan lahaayeen, dabcan kale diin baan nahay, laakiin dhaqan wanaagsan oo la xusi karay qaarkood leeyihiin. Diinteennana waa diin aada u sharaf badan, gabdhahana heer fiican gaadhsiisay. Bal kaba soo qaaday xabad ukun ah ayna jabin, ayna meelna ku dhicin ilaalisay. Diinteeniina way ka tageen oo dhaqankeena isku salaysnaa, kii ay rabeen inay ku daydaan ama ay hiigsadaanna ayna gaadhin. Marka dhexday heehaabayaan. Aan leeyahay bal hoos usoo dog oo dhaqankeenii meel inagaga sharaf badnayd ama inalagaga cisayn jiray ma jirtee, dib usoo noqdo.
Marka Hanaay, buugga waxaad u bixisay Xalkii Afrika sidaan sheegay. Qofka aan gudihiisa eegin marka hore wuxuu moodayaa buug lagaga hadlaya dhibaatooyinka Afrika iyo sidii looga bixi lahaa. Magacan maxaad ku dooratay?
Buuggan saan hore kugu sheegay maansooyin kala duwan baa ku jira. Maansada uu buuggan intii aan waday waxaan ku qoray maanse la yidhaahdo Sorio. Intii aan waday Sorio aan ku qoray. Kadib daabacaadii marka uu soo gaadhay baa madbacaddii daabacaysay waxay ii sheegtay abwaan la yidhaahdo Timcadde oo reer Jigjiga ah ina uu qoray buug la yidhaahdo isagana sidan oo kale maansooyin ahaa, Sorio la yidhaahdo inuu qoray. Abwaankii waan la xiriiray, wuxuu yidhi Sorio sidaad u dhigtay iyo saan u dhigay dabcan isku mid ma aha, laakiin mar hadduu kaygii kaa soo horbaxay, insha Allah magaca ka gudub. Saa awgeed baan magaci uga tegey, dib baan usoo noqday. Muddo bil ah bay qaadatay iyo dheeraadba inaan buuggan magac kale aan u bixiyo.
Magac loo raadiyo.
Haa, maansooyinka ku jira marka maansada labaad ee ugu mugoweyn markii Sorio laga soo tago Xaalkii Afrika ay noqotay. Saasuu buuggan magaca ku qaatay.
Marka maansadaasaa dee wixii kaloo dhan isku fuuqsatay miya?
Haa.
Oo magacii uu buuggu ka qaatay.
Haa, laakiin maansooyin fara badan baa ku jira. Dhexdhexaadin baa ku jirta oo aan kaga hadlayay Canfarta iyo Soomaalida xiriirka soo jireenka ay leeyihiin iyo waxyaalaha ay ka midaysan yihiin. Waxaa ku jirta maanse la yidhaahdo Badbaado Alla oo aan kaga hadlayay xanuunkii 2019-kii dilaacay ee COVID-19. Waxaa ku jirta Haramuus dhasheedii oo si gooniya si guud ahaan aan ugu ammaanayno gabdhaha reer Jabuuti.
Haya.
Waa godob taale, laakiin anoo gabar Soomaaliyeed oo kala ammaaninaan gabdhaha reer Jabuuti ammaano, waan soo wadaa kuwa kalena insha Allah.
Waa tahay.
Waxaa ku jira Diblomaasi Baan Ahay oo intuu isbedel
Iyana maxay ka hadlaysa markaa?
Intuu isbedelka dhacay kadib, heerka siyaasadeed ee deegaankeenii isbedelada ka dhacay iyo dowladdan cusub ee timid waxay keentay iyo maansadaas waxaasay ka hadlaysaa.
Maansidaa Guurdoon waxaan u malaynayaa dee Hanaay adiga qudhaadaa iskaga hadlayay, soo maaha?
Dabcan, gabadh intaa joogto oon weli la guursan waxaan lahay ii qaraaba kiila.
Haya.
Xalaan dhab u riyooday baa ku jirta iyadana oo iska maadaysi ah iyadu. Maansooyin fara badan baa ku jira.
Intooda badan ma guud ahaan noloshay ka hadlayaan, ma jacaylba, ma waayaha adduunka, ma siyaasadba?
Diblomaasi Baan Ahay, dhexdhexaadin, Xaalkii Afrika waa siyaasad.
Guurdoon iyo Xalan Dhab u Riyoodayna anaa iskaga hadlay.
Waay.
Xijaab gabdhaha Soomaaliyeed wadar ahaan baan ku waaninayaa.
Marka waa dhinac kastoo nolosha waxbaa laga helaya.
Dhinac kasta oo nolosha weeyaan.
Waaye, saddexda maanse adigoo aanad lahayn, iyaga dee maansooyin Soomaaliyeed waa badan yihiin, maxaad ku soo xulatay?
Saddexda maanso waxaa iskale abwaan la yidhaahdo Abwaan Ridwaan oo reer Jigjiga ah, asalkiisu reer Darraba laakiin hadda reer Jigjiga ah. Abwaankaas waa abwaan aan ku daydo, aan jecelahay suugaantiisa, abwaaniinta da'da yar weeyaan. Xalay la sheegayay lalahaa nin saddex maanse iyo afar maanse lay ku dhahayaan waa abwaan, laakiin anigu nafsiyan waxaan aaminsanahay abwaan buuxa inuu yahay wiilkaas. Fankiisana aad baan u taageerayo oon u jecelahay. Waxaan kusoo xushay maadaamuun anigu hadda qof hal abuura oo hadda bilaabaya aan ahay, ugu yaraan bal inay micno u yeelaan sugaanteydii waan ku xawaajiyey, sugaanteydii baan ku xawaajiyey.
Haya. Dee suugaanta iyo halabuurka weli waad u da'yeer tahay. Ma kanoo keliya isku taagaysaa mise qaybo kalaad soo wadaa?
May walaal, waan soo wadaa. Insha Allah waxaan isleeyahay bisha labaad, February, buugga daabacaad weli ku jira, inaan buuggaygii labaad soo saaray insha Allah. Buugga labaad magaciisa ma sii sheega?
Haya, noo sii qadin.
Buugga labaad waxaa la yidhaahdaa, laba buug baa horta daabacadda hadda igu jira, laakiin mid wiil baan wada wadnaa, xilli lasoo bandhigi doono Allah og. Laakiin inaan daabacno isagu maadaama dal kale ku nool yahay aanana wada qornay, waxaan doonayaa insha Allah inaan marka uu yimaado un hadda. Laakiin ka aan anigu qoray ee daabacaadda ku jira in bisha labaad insha Allah dhexdeeda soo bandhig isleeyahay, Toddobadii Gabdhood ee Guuleystay baa la yidhahdaa.
Toddobadii Gabdhood ee Guulaystay.
Ha.
Waay.
Gabdhuhu bayada aan ku noolnahay ama ka Soomaali ahaan waxay u yaqaanaan haweenku, xataa haddii aad nin isyar af dhaaftaan, "War waa qof dumare, maxaad kala hadlaysaa?"
Haya.
Taas dhinac markii laga eego waa wanaag iyo qiimeyn ayna qiimeynayaan wiilashanada. Waan dhalnay, way nala dhasheen. Waa qiimeyn ayna qiimeynayaan markii dhinaca fiican laga eego. Dhinaca kale ee dumarnimadu markayna soo gashana, macnaha waxay dhahaan waa dumar, war maxaynu isdheernahay, macnaha waad igu yasaysaa dumarnimadayda. Wax kasta oo guuleysta waxay jecel yihiin gabadha magac leh, waxay leeyihiin wiil baa ka dambeeya haddii ay maanta kambani.
Laakiin sidoo kale dee nin kastoo guulaystana waa talayaa gabadh baa ka dambaysa.
Way ka dambeysaa. Annagu waan u ogol nahay taas, laakiin iyaga nooma ogola.
Waaye.
Marka dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxaan soo aruuriyey sheekooyin aan mala awaalay ma aha, waa qisooyin aan soo aruuriyey.
Oo marka halkee ka dhacay? Ma waddankan Etoobiya?
Way kala duwan yihiin.
Waaye.
Qiso waxay ka dhacday dalka Yemen, mid waxay ka dhacday Syria, mid waxay ka dhacday Jabuuti.
Oo markaa Waaba caalami oo deegaanka Soomaalida iyo Afrikada Bari waa dhaafsiisanta.
Ha, mid waxay ka dhacday Eritrea, laba Jigjigay ka dhaceen, saas isugu jiraan. Waa qisooyin aan soo aruuriyey. Gabadha Yemen, Syria lama kulmin, waa la iisoo gudbiyey, laakiin waa qisooyin jira oo dhacay. Gabadha Yemen waan la kulmay, Eritrea waan la kulmay, labada gabdhood ee Jigjiga waan la kulmay. Toddobadaa gabdhood qisaan anigu leeyahay xataa ku dhex jirta.
Hanay, ugu dambayntii buuggani wuxuu ka mid ahaa bugaagtii lagu soo bandhigay bandhigga buugaagta ee magaalada Jigjiga markii ugu horreysay ka dhacay. Sidee dadku u danaynayeen?
Cabdisalaano walaale, markii bandhinka la diyaarinayay anigu waan ka maqnaa dalka guud ahaan. Qolyuhu way la soo xidhiireen oo waxay dhaheen bandhigaasaan sameynaynaa. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi buugaag badan oo ii diyaarsan ma jiro, laakiin inta aan haysto waan kagala soo qaybgelayaa. Way iga hor furmatay xalfadii, laakiin inkastoo kasoo gaadhay maalintii koowaadba. 10 nuqul baan siday, 10 xabo. 10kii xababa hal saac gudaheed ma buuggaagi waa in garasho u qaaday, in magaca u qaaday, waxaad moodaa buug gabadhi qortay inay aada u xiiseynayeen. Dhammaan waan uga mahad celinayaa martidii iskugu timid goobta. Waxay siiyeen magac qurux badan iyo qiimeyn gooni ah, sababtay tahay hal saac gabadh waxay keentay lagu dhameeyey. Waxaan dhihi karaa waa kii ugu horreeyeyba. Aad baan uga mahad celinaya.
Markaa nuqullo kale maad keenin miya? 10kaasun bay ku koobnaayeen.
Intii ii diyaarsanayd, maadaama oon dalka ka maqnaa, intaasay ahayd. Laakiin daabacaadii labaad maanta inay naga soo gaadho waanu jeclayn. Jaamacadda Jigjigaa daabacaysay.
Nagamayna soo gaarin biidni illah, laakiin bookshopyada waan dhigayaa. Buuggayga wuxuu kaga gedisanaa bugaagtii goobta la keenay. Ana buuggayga waan hibeeyey, uma aana qorin inaan wax ka helo, maadaama buuggaygii koobaad uu yahay. Waxaan u hibeeyey inta akhriska u saaxiibka ah inay fikirkayga aan u bandhigo, iyakana ay kaga faa'iidaystaan. Buuggaygu kaasuu kaga duwanaa baan odhan karaya.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Jigjiga aan kula yeeshay Hana Cabdilaahi Axmed oo qortay buugga Xaalkii Afrika. Buuggan oo ay ku soo ururisay sugaan badankeeda iyadoo ay leedahay, laakiin ay ku jiraan ilaa saddex maanso oo abwaan kale uu tiriyey. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.